Barasaabka gobolka Togdheer ayaa kulan deg deg ah la qaatay hay-adaha dowladda xilli gobolka ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ku aadan mudaharaadyo ay abaabulayaan xisbiyada mucaaradku. Waryaheena Cabdulaahi Xudeyfi ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulanka ayaa daaranaa adkeynta nabadgelyada iyo ka dhagaysiga mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka warbixinta toddobaadlaha ah. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa warfidiyeenada faahfaahin ka siiyey kulankaasi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waan u mahad celinayaa isuduwayaasha gobolka sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen shirkii asbuuclaha ahaa ee maalin kasta oo Isniina aynu isugu iman jirnay, isku xog wareysan jirnay shaqada aynu qaranka u hayno, meesha ay marayso iyo runtii marxaladihii kala duwan aynu iyo tallaabooyinka aynu qaadayno. Aada iyo aad baa maxay taheen u mahadsan tihiin. Shirkeenu maanta wuxuu daaranaa laba qodob: ka shaqaynta iyo adkeynta nabadgelyada runtii aan ku naaloonayno, aan ku nahay dowladnimada iyo wanaagga runtii nimcooyinka Ilaahayna ku manaystay ee ka mid ah inaan maxay hateen adkeyno oo ka shaqeyno, oo qof kasta guriga uu joogo iyo xaafadda uu joogo dhaqdhaqaaq ka jira iyo arrimaha intaba uu la socdo. Sidoo kale warbixin isuduwayaasha, isuduwo walba warbixintii asbuucaha asbuuclaha lahayd aanu laga dhageystay. Marka shirku labada qodob buu daaranaa, si wanaagsan buu usoo dhammaaday, si wanaagsanna waa u qabsoomay. Aad iyo aad baan umahadsantihiin, saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.